Munaasabadda 12-ka Abriil oo ku aadan 62 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada xoogga dalkeena Soomaaliyeed ayaa 30 sano kadib lagu qabtay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana ka qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee gobolka Gedo, maamulka gobolka, maamulka degmada Balad Xaawo, siyaasiyiin, qaar ka mid ah ururada bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamada ayaa goobta ku soo bandhigay tababara ay ugu talagaleen maalinta 12-ka Abriil, waxaana mas-uuliyiintii kala duwaneed salaan heerkeedu sarreeya ay ka qaateen cutubyo ka mid ah ciidamada xoogga dalka ururadooda ku sugan degmada Balad Xaawo. Qaar ka mid ah saraakiisha maamulka gobolka Gedo, maamulka degmada Balad Xaawo iyo mas-uuliyiintii kale ayaa hambalyo 12-ka Abriil u diray dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda, iyagoona inta ku dhimatay difaaca dalka Ilaahay oga baryay inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Si gaara waxaan ugu hambalyaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ay ku beegan tahay munaasabaddii 62aad, sanad guuradii 62aad ee 12-ka Abriil, oo ahayd xilligii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la asaasay. Waxaan leeyahay marka hambalyo sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda intuba. Waxaan leeyahay hambalyo, waa u hambalyaynaya. Waxaan u dirayaa hambalyo iyaga iyo xaasaskooda iyo eheladooda intuba. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan u hambalyaynaya, waan ugu hambalyaynayaa inay tahay maanta maalinkii la asaasay xoogga dalka.
Haddaan ka soo qabto ragga asaasay, Jenaraal Daa'uud iyo Maxamed Siyaad Barre, labadiiba waa dhinteen, Allah raxmado. Rag ka dambeeyey waa wasiirka hore gaashaandhigga Maxaa Cali Santar buu ahaa, wax badanna ku dahay dalka. Hadda oo la joogo, idinkoo ku mahadsan kulaylkan iyo buurahan iyo dhibkaa idinkoo maanta u qabo, dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin, waana idinku soo dhoweynayaa. Waxaa kaloo idinkugu darayaa in macnaha jaljalaac iyo midka maaha, waa waxaad idinkugu talagalay, waa waxaad furunta u joogtaan.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa taliyaha guud ee ciidanka xoogga, taliya sareeyaasha, saraakiisha sarsare, saraakiil xigeennada, saraakiisha dhexe, alifleyda iyo dableyda, dhammaan xoogga Soomaaliyeed iyo xaasaskoodaba. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin taariikhda ku astaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo. Ummadii waxay muuqataa ama dal wuxuu muuqdaa marka ciidankiisa xoogga uu istaago, asagaa iskale difaaca cirka iyo dhulka iyo badda iyo xuduudaha. Taas helitaanka ciidankaas markay Soomaaliya burburtay oo uu naga burburay, wixii aan dhaxalnay waa dareemi kartaan. Hadda nasiibku ninkii uu siiyey inuu ka mid noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan u dardaarmaynaa maanta oo munaasabaddii aasaaska tahay inuu qof kasta oo ciidankaa ka mid ah uu maanka ku hayo inuu soo celiyo sharafta iyo wanaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu ogaa.
Waan salaamayaa. Salaan kadib, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiis ku gaara bashbash iyo barwaago. Hambalyada kadib, waa ciidanka hoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidanka lagu seexdo. Qof aan seexan kara male, qof hurdi oo ka dhiri kara, hurdi ka dhiri kara male iyadoo ciidankaan jirin.
Jenaraal Odowaa, awalan waxaan rabnaa inaan ku dhahno, annaga haddaan nahay reer Gedo, reer Jubbaland, khaasatan reer Gedo, waad ku mahadsan tahay risaaladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waana soo gaarsiisay. Weliba annagaa ka faa'iidnay dad badanoo Soomaaliyeed, macnawiyan annagaa uga fahansan waxtarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Reeryadii gumaysiga naga qaadeen awalan.
Waxaa weeye qaabkii xaduudan maaragtay, annaga xaduud beenaadan aad ka samayseen amase deegaankan cadowgii oo uguska ahaa aad ka samayseen, Ilaah baa sharafteeda idin siin doona adduunya aakharaba. Haddana waxaa idin leeyahay inaad hor mar aad ka samaysaan sidaan isi ku daron, annagoo idin garab taagan reer gobol ahaan. Waxaa way idinkama harayna meel kastoo god kasta oo gale, weligeyna waa maaragtay garab socon jirnay ciidamada.
Cabdinuur Cismaan Cabdi, warbaahinta qaranka, degmada Balad Xaawo.